Guul baan idiin rajaynayaa, guul. Waxaaban mooday anigu Maraykankaan mar ku soo noolaan jiray, New York, fashion capitalka adduunka ku noolaan jiray. Maanta waxaaban ismooday inaan meel kale joogno aan ahayn halkan. Caawa meesha noga muujiseen xaflad iyo tusaale aad u quruxsan oo aan horay ugu arag deegaankan Kamkunji iyo magaaladan Islii ee aan anagu joogno. Si kalgacayl iyo wanaag leh baan idinku soo dhowaynayaa. Waxaan jeclahay inaan aqoonsado salaadiinta, cuqaashyada iyo ugaasyada nala jooga, madaxda kale. Waxaan si diiran u salaamayaa dhammaanba beesha aad ka dhalateen. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad isu timaadeen ood midowdeen ood caawa meesha noga muujiseen xaflad iyo tusaale aad u quruxsan oo aan horay ugu arag deegaankan Kamkunji iyo magaaladan Islii ee aan anagu joogno. Marka hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo, aad baan idinkugu hambalyaynayaa. Anigu waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo soo dhowaada, magaaladiinna iyo dadkiinni baad dhex joogtaan, marti kuma tihidiin halkan, dad naga tirsan baad tihiin. Aniguna haddaan xildhibaankiinna ahay, gacantaan idin qabanayaa, garabkiinnaan taaganahay. Waxaan doonayaa inaan hal kasta, dhan kastaba beesha aad tihiin inaan wada shaqayno oo wixii aad u baahan tihiin na aad ogaataan inaad xildhibaan aad isku halayn kartaan aad leedihiin oo aad idinla joogo. Marka waxaan leeyahay, aniguna waxaan ahay xildhibaan aan ummadda Soomaaliyeed aan u kala eexan, cadaalad, midnimo iyo kalgacayl baan ku shaqeeyaa. Waxaana tihiin dad garab noo soo kordhay oo aan hadhowtana horay ugu sii soconayno xagga horumarka, dhismaha iyo aayatiinka Soomaaliyeed ee dalka Kenya haddaan nahay. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa xafladdan caawa dhacday. Waxaan u hambalyaynayaa dadkii ka soo qayb galay, wiilashii iyo gabdhaha. Waxaaban mooday anigu Maraykankaan mar ku soo noolaan jiray, New York, fashion capitalka adduunka ku noolaan jiray. Maanta waxaaban ismooday inaan meel kale joogno aan ahayn halkan. Xagga kale waxaan leeyahay si buuxda uga soo qaybgala siyaasadda deegaanka. Waxaa soo socota doorasho. Doorashadaana dagaalka lagu gelayo qori ma aha, feedh iyo xoog iyo feero weyn ma aha. Codka ayaa ah hubka lagu dagaalgelayo. ID-ga qaata, codka soo qaata. Dagaalka siyaasadeed ee soo socda ee MCA-ga lagu dooranayo ka soo qaybgala. Xildhibaankeenna Soomaaliyeed ee hagarla'aanta idinkugu shaqeeya soo doorta mar labaad iyo mar saddexaad. Governor aad raalli ka tihidiin iyo madax aad raalli ka tihidiinna soo doorta. Marka xaggaana ha u deelma'aanina. Diyaar baanan u ahay wixii aad u baahan tihiin. Madaxdiinnana waan is arki doonaa. Duqayda iyo cuqaashta nagala soo qaybgashana waxaan leenahay waad mahadsantihiin midnimada iyo wadajirka aad muujiseen. Hal ummad baan nahay, hal ummad oo hal diin ay ka dhaxaysa, diinta Islaamka, Soomaaliyeed oo walaalo ah. Midnimadeenna ayaan ku wanaagsannahay, midnimaan adduunka wax kaga qaadan karnaa, midnimaan dalkan halkan ku joogi karnaa ayaan ku xoogaysan doonaa. Markaa sidaasi ogaada. Ugu dambaystina haddee hambalyo, guul baan idiin rajaynayaa, guul.